Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug maanta lagama soomanaa, halka gebi ahaan laga sooman yahay geyga kale ee Soomaalida. Reer Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in bisha aysan arkin, isla markaana aragti ay ku soomi doonaan, aragtina ay ku afuri doonaan, xilli guud ahaan geyga Soomaaliyeed maanta laga sooman yahay oo bisha Ramadaan ay kow u tahay. Balse magaalada Dhuusamareeb ayaa saakii dadkeedu waxay yihiin dad aan soomanayn, isla markaana aaminsan in bishu berri kow ay tahay, ayagoona xalay raadiyey bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana bisha curashadeeda waayey. Waxayna go'aan ku gaareen in maanta aysan soomin oo soonku berri kow u noqdo. Mar walba oo la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, sanooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayey in magaalada Dhuusamareeb aan maalinta koowaad aan laga soomin, halka geyga kale ee Soomaaliyeed mar qura ay wada soomaan. Arrintan ayaana waxa ay tahay arrin muddooyinkii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ku koobneed, ayadoona arrintaani dad badan ay u daliishadeen in ay tahay arrimo diimeed oo dadkaasi qaarkood ay aaminsan yihiin, isla markaana dadka shacabka ah ay raacaan mar walba awaamirta maamulka markaasi halkaasi jooga. Horey culimmadii deegaanada Galmudug gacanta ugu hey jirtay ee la oran jiray Ahlu Sunna ayaa arrintaasi lagu bartay in ay ka haraan hal maalin, maalinka koowaad ee la soomayo, balse haatan oo culimmadaasi aysan joogin oo maamulka Galmudug dowlad goboleed kale uu u dhisan yahay, waxaa la arkayaa weli in go'aankii horey uu uga shaqeynayo halkaasi oo dadka kale ee Soomaaliyeed ay hal maalin ka dambeeyaan marka la fiiriyo curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.